بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqihi. Waxaan dib u bilaabaynaa kitaabka markii aan hakinnay Ramadaanka ka hor ka bacdi. Waxaan soo gaarnay safxada 75. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi kalaamihi wa sukuutihi wa fii xifdihi almantiqa واختياره الكلمات الألفاظ والأسماء. هذا بابه ومحله. Meeshaan waxaan ku baranaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa ku saabsan markuu hadlayo iyo markuu aamusayo iyo siduu u ilaalin jiray oraahdiisa iyo doorashada dhawaqa erayada uu ku dhawaaqayo iyo magacyada isticmaalkooda dadka loo bixinayo iyo kuwa ashyaada loogu yeerayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka baranaynaa. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fii kalaamihi, waa hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa, wa sukuutihi iyo aamuskiisa, wa fii xifdihi almantiqa iyo ilaalintiisa dhawaqa iyo oraahda, iyo wakhtiyaari alalfaadi waalasmaa, doorashada erayada iyo magacyada. Hada baabuhu wa maxaluhu. Raqam waaxid, in sha allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan sharaxa soo gaagaabino si aan u dhaqaajino insha allah. Raqam waaxid, kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaay afsaxa alkhalqi, bini aadamka midka ugu fasiixnimada badan, ugu aftahansan, wa acdabahum kalaaman, ugu hadalka macaan, wa asracahum adaa'an, ugu degdegta badan gudashada hadalka, wa axlaahum mantiqan, midka ugu oraahda macaan iyo dhawaqa wanaagsan ayuu nabiga sal ly slam ahaay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay afsaxa alkhalq, dadka dadka ugu fasiixsan, ugu aftahansan, ugu oraahda macaan, ugu saamaynta badan. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ku yidhi: waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay baliiq, aftahan, saamayn badan oo oraah wanaagsan. Oraahdiisa waxay ku lahayd waqca cala alquluub, way ku dhici jirta quluubta, way isbedelaysaa. Kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay afsaxa alkhalqi, bini aadamka midka ugu fasiixnimada badan, wa acdabahum kalaaman, uu hadalka ugu hadal macaan, wa asracahum adaa'an, ugu gudashada degdegsan, wa axlaahum mantiqan, uguna maca xagga oraahda. Raqam inain, raqam waaxid waxaa lagu sharaxay nabiga soo hadli jiray. Hadda waxaa meesha lagu sharaxayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam aamuskiisa. Raqam inain, wa kaana nabiga waxau ahay tawiila sukuuti, mid aamusitaan badan. Laa yatakalamu, ma hadli jirin nabiga sala allahu calayhi wasalama fii gayri xaajatin, dan la'aan. Walaa yatakalamu, mana ka hadli jirin, fii ma laa yacniihi, wax aanan qusayn. Walaa yatakalamu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ma ka hadli jirin ilaa fii maa shay mooye yarjuu hawaabahu, ajirkiisa uu rajaynayo. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aamus badan.
Markuu hadlayana ma hadli jirin ilaa dan maahan. Waxay ku tusinaysaa marka sukuudka waa badbaado, samtu najaa. Sababta waxaa weeye hadalka tirada badan iyo sheekada tirada badan qofka maqaamkiisa iyo makaanadiisana hoos bay u ridaysaa, qaladaad inuu ku dhacana wuu dhowda. Haybadda marka nabiga sala Allahu calay wasalam iyo mahaabadiisa waxaa ka mid ahayd inuu aamuskiisa badnaayo. Hadduu hadlayana wax dani ku jirto oo ajir uu ka helayo inuu ka hadli jiray sala Allah alay wasalam. Annagana sidaasaana laga doonayaa. Qofka maantao dhan tororog inuu yidhaahdo, iska hadlo, iska daldalmo, hadyiga nabiga kama mid ahayn sala Allahu alay wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa tawiila sukuuti, mid aamuskiisa uu dheer yahay, laa yatakalamu, mid aanan hadlin ayuu ahay, fii hayri xaajatin, dan la'aan. Markii dan jirtuu hadli jiray, markii kalena waa iska aamusay. Walaa yatakalamu, nabiga kama hadli jirin, fii ma laa yacniihi, waxaanan qusayn. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaami wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxaana qusayn. Walaa yatakalamu, nabiga kama hadli jirin oo ma hadli jirin ilaa fii ma yarjuu hawaabahu, waxa uu rajaynayo ajrinow ka helayo. Raqam 3, kaana nabigu wuxuu ahaa yatakalamu mid ku hadla bijawaamici alkalimi, erayada aruurinaya macnaha weyn. Wabikalaamin, kalaam ayuu nabiga ku hadli jiray, mufasalin, la kala dhigdhigay, yacuduhu alcaadi, kalaamkaasu yacuduhu alcaaddu, midka wax tiriya oo tirin karo. Laysa bihadin, tirog ma ahayn, musricin, degdega, laa yuxfadu, aanan la xifdin karin, walaa munqaticin, mid go'anna ma ahayn, takhallalahu sakataatu, ay jarjareen, ay kala dhex galeen aamusyaal badan. Meeshana waxaa lagugu sharaxaya raqam 3, nabiga wuxuu ku hadli jiray bijawaamic alkalim. Jawaamic alkalim waxaa laga wadaa erey yar oo kooban laakiin macno weyn xambaarsan. Inama alacmaalu binniyaat. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa inta badan erayo yar oo kooban oo haddii qofku u talagalay inuu tiriyo uu tirin karo, laakiin kutubo badan laga alifi karo, qawaacid badan laga qaadan karo. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam erayada ayuu ku hadli jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yatakalamu mid ku hadla bijawaamici alkalimi, erayada aruurinaya macnaha weyn, wa bikalaamin, iyo kalaam oraah, hadal, mufasalin, la kala dhigdhigay, yacuduhu, wuu tirinayaa, alcaaddu, midka wax tiriya. Oo hadduu ugu talagalo qofka nabiga sal lla ly slam hadalkiisa soo u caddaay wuu tirin karaa qofka. Qaabkuu ahay marka hadalka, ma degdeg buu ahay, ma daah zaa'idaa ku jiray? Markaasuu wuxuu ku yidhi laysa bihadin, tororog ma ahaynoo hadal la daldalay, musricin, degdega oo laa yuxfadu, aan la xifdi karin ma ahayn saa. Dadka qaarkooda markay hadlayaan hadalka isku xejinayo oo aad leedahay wax ma ka fahamtay, iigu soo celi meeshaas aad leedahay. Nabiga saa ma ahayn. Walaa munqaticin, mid go'anna ma ahayn hadalkiisa, takhallalahu sakataatu, ay dhexdhex galeen aamusyaal. Nebigana ma ahayn qof hadalkiisa lagu daalayo oo inta wax yareed hadlo maantoo dhan aamusaya, oo haddana inta wax yar hadlo qofku markaa uu ku daalaya, ma ahayn saa sala Allah alay wasalam. Hadalkiisana waa caddaay oo qofka wuu fahmaya, wuu ka faa'iidaysanayaa, degdegna ma ahayn ay wax ku dhaafayaan, daah oo lagu daalayana ma ahayn. Raqam 3, sidaa ayuu ahaa nabiga sal ly slam. Raqam 4, wa kaana nabiga waxau ahaa yatakhayaru mid doorta fii khitaabihi, hadalkiisa iyo hadal jeedintiisa, wayakhtaaru, wuxuu ahaa mid uu dooro, liummatihi, ummadiisa, axsana alalfaadi, erayada kuwa ugu wanaagsan, wa abcadahaa, kana fog, can alfaadi ahli aljafaa, dadka angegan oo yacni qallaylka u saaxiibka erayadooda ka fog, iyo walfuxshi, fisqiga Iyo fasaadka dadka u saaxiibka. Nabiga sala Allah alay wasalam oraahdiisa waa ka fogay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yatakhayaru mid doorta fii khitaabihi oraahdiisa, wayakhtaaru wuxuu ahaa mid uu doora liummatihi ummadiisa axsana alalfaad, ereyada kuwa ugu wanaagsan. Nabiga markuu dadka la hadlayo ereyada wanaagsan oo qurxoon ayuu ummadda u doori jiray, kula hadli jiray. Ereyada marka qaabkee ahaayeen? Wa abcadaha, ereyadaas waxaa kuwa aad iyo aad uga fog can alfaadi ahli aljafaa, angaga iyo qalaylka dadka ehelka u ah oraahdoodo kale, hadallada angegan iyo wa ahli lfuxsh walfuxshi wa ahli lfuxsh, dadka afxumada u saaxiibka ereyadooda waa ka fogaan jiray nabiga sal slam. Marka macnaheeda waxaa waaye, markaa dadka la hadlaysid ereyo wanaagsan u dooro, erey wanaagsan ku hadal. Hadal xumada iyo afxumada iyo hadalka angegan oo qallalan oo naxariista aan lahayn dadka ha kula hadlin. Hadyiga nabiga qaado. Raqam 5, wa kaana nabiga wuxuu ahay yakrahu mid dhibsada an yustacmala in la adeegsado allafdu ashariif, ereyga lafdu shariifka, lafdiga shariif in loo adeegsado ayuu dhibsan jiray nebiga fii xaqi man laysa kadalik, qof aanan sidaa ahayn. Wa an yustacmala, nebigu wuxuu kaloo kahan jiray in la adeegsado allafdu almakruuh, erey la kahanayo, fii xaqi man, ruux in loo adeegsado, laysa min ahlihi, aana ehel u ahayn lafdiga. Meeshana waxaad ku baranaysaa raqam 5 iyo qeybaha kale oo ka dambeeya waad arkaysaahe, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kahan jiray shariif lafdiga ah oo xurmadda leh oo sharafta leh in loo adeegsado oo loogu yeero qof aanan shariif ahayn. Wuxuu kaloo kahan jiray erey la kahanayo oo aanan fiicneen qof fiican in loogu yeero. Yacni qofka fiican waxaa la rabaa wax fiican in loogu yeero, qofka aan fiicneenna mansilad uusan gaarin magaceeda inaan la siin. Wa kaana nebigu wuxuu ahay yakrahu mid kahda oo dhibsada an yustacmala in la adeegsado allafdu ashariif, lafdiga sharafta leh, fii xaqi man, ruux xaqiisa in loo adeegsado ayuu kahan jiray, laysa kadalika, aana sidaa ahayn, qof aanan sharaf lahayn in loo adeegsado erey wanaagsan wuu kahan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa an yustacmala in loo adeegsado ayuu nebiga kahan jiray allafdu almakruuh, ereyga la kahanayo, erey la kahanayo in loo adeegsado fii xaqi man laysa min ahlihi, ereygaas xun qof aanan mudnayn in la dhaho nabiga sal slam waa kahan jiray. Famanaca nabiga wuxuu diiday an yuqaala in lagu yidhaahdo lilmunaafiqi, munaafiqa in lagu yidhaahdo sayidun, sayid. Sayidku waxaa waa qofka qoomka ugu sarreeyo. Munaafiq nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, munaafiqa ha ku dhihina sayid, haddii kale carada ilaahay ugu dhacayso. Famanaca nabigu wuxuu reebay an yuqaala in la dhaho lilmunaafiqi, qofka munaafiqa, sayidun. Sababta waxaa weeye qof uurku gaallaa qof fiican miya? Marka sayid markaad tidhaahdo macnaheedu waxaa waaye qof liita oo uurku gaallaa oo gudaha ka qarriban inaad ummadda ay buunbuuniso kor loo qaado. Nabigu waa diidi jiray sala allah alay wasalam. Waxaa la rabaa inuu ummadda u dambeeyo qofkaas. Famanaca nabiga wuxuu reebay an yuqaala in la yidhaahdo lilmunaafiqi, munaafiqi, sayidun in la yidhaahdo. Wamanaca wuxuu reebay nabiga sala allah alay wasalam tasmiyata abi jahlin, abi jahl in lagu magacaabo biabilxakam, kii xikmadda iyo awoodda iyo caqliga u saaxiibka ahaa in abijahl la yidhaahdo nabiga waa reebay. Markaasuu wuxuu u baxshay abijahl. Marka hore waxaa la dhihi jiray abilxakam, oo inuu caqli leeyahay oo ummaddii maaragtay uu kala saarayo oo hogaamiye uu yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam magacaas wuu ka bedelay, wuxuu u baxshay gaalka abi jahl.
Wax xikmad iyo caqli mid uu leeyahay male, magacaasuu mudan yahay. Wa an yuqaala, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu reebay in la dhaho lisultaani, qofka madaxweynaha, maliku lmuluuk, boqorka boqorrada. Nabigu waa diiday. Ama in la yidhaahdo ow khaliifatullah, qofkii Ilaahay khaliifka ka ahaayo koonkan beddelaya oo asagii u sii maamulay in la yidhaahdo waa qalad. Nabigu waa reebay sala Allah alay slam. Meesha marka waxaad ku baranaysaa lafdiga shariifka ah oo sharafta leh, nebigu waa kahan jiray in loo isticmaalo qof aanan sharaf lahayn. Wuxuu kaloo kahan jiray lafdi xun in loo isticmaalo qof aanan mudnayn, yani qofka fiican. Sidoo kale nabiga sal ly slam wuxuu diidi jiray munaafiq in lagu yidhahdo sayid. Sayid macnaheeda waxaa waaye wax saro wey. Nabiga sal alla alay slam wuxuu kaloo reebay in Abijahl lagu magacaabo Abilxakam, naynaastiisi kunyadiisii hore wuxuu ku bedelay Abijahl. Waxaa su'aala, mar walba waxaad maqlaysaa Abujahl iyo Abulahab, ma alfarqu baynahum? Ma hal nin baa mase laba nin bay kala yihiin? Abijahl iyo Abilahab. Haye, Abilahab waa kuma? Ya Abijahlna waa ka nin kale. Abilahab waa nabiga sala Allah alay wasalam adeerkiisa waa. Abijahlna waa nin asagana heer Quraysha oo ka mid a odayaashii Quraysh oo saamaynta leh. Marka labay kale yihiin, marka waa inay ku kala saaran yihiin. Marka ninkan hadda meesha ku qoran markii hore Abilxakama la dhihi jiray, waa kunyo ammaan wadata oo isqaadqaad ay ku jirto. Nabiga sal slam waa diida magaca in lagu yeero Abi Jahl. Adiga dhaba jaahil haa tahay. Lama rabo qof liita oo diinta ka fog oo Ilaahay ka fog in la saramariyo, hoosaa loo dhigaa. Qofka sharafta leh oo Ilaahay u dhowna kora loo qaadaa. Famanaca nabiga sala Allahu calay wasalam waa diiday an yuqaala in lagu yidhaahdo lilmunaafiqi munaafiqi sayidun. Wamanaca sidoo kale wuxuu diiday nabiga sal ly slam, wuxuu reebay tasmiyata Abi Jahlin, Abi Jahl in lagu magacaabo biabilxakam in la yidhaahdo, nabigu waa reebay sal slam. Wa an yuqaala in la yidhaahdo kalou reebay lisultaani, boqorka lagu yidhaahdo ama madaxweynaha iyo hogaamiyaha, meliku lmuluuk, boqorka boqorrada. Man huwa maliku lmuluuk? Allahu jala jalaaluh. Magaca ayaa iska leh? Ilah baa iska leh. Marka nin madaxweynaha inta soo baxo la yidhahda boqorka boqorradaa tahay, nabigu waa reebay sal ly slam. Sidoo kale waxaa la reebay khaliifatullah, Ilaahay kii bedel, qofkii bedelka ka ahaayo Ilaahay matalaya, qalad wey. Waxaa kaloo la reebay qaadi lqudaat, kuwa wax xugmiyo kii ugu sarreeyo wax xugminayo. Man huwa qaadi lqudaat? Allahu jala jalaaluh. Raqam 6, waarshada nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku hanuuniyey man masahu shayun, qofkuu wax taabto, min ashaytaani, xagga shaydaanka wax ka taabto, an yaquula inuu yidhaahdo bismi illaah, walaa yalcanuhu, ausan lacnadin, aw yasubuhu, ausan caayin, walaa yaquulu, ma odhanayo tacisa ashaytaanu, shaytaan baa dulloobay, wanaxwu dalika, wanaxwa dalika, iyo waxaa wax lamida. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku hanuuniyey ummaddiisa qofkii shaydaan xaggiisa wax ka taabtaan, wax uun buu ku sameeyey, waa dhacay, waa waswaasiyey, wax uun uu shaydaanka xaggiisa guul u arko ayuu ku sameeyey. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi bismi illaah ayaad leedahay, dhihi maysid lacnatullaahi calayk, lacnad ha kugu dhacdo, shaydaan yahow, geeska saasa ha caayin hana lacnadin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka dhihi mayo tacisa shaytaan, shaydaan baa dulli noqday, saas noqday, markii wax ku dhacaan muxuu leeyahay marka? Bismi illah. Meeshaa marka maxaad ku baranaysaa? Shaydaan Ilaah baa lacnadee, maxaa loo diidaa in la naclado? Qur-aanka lacanahu Allah, malcuunun, shaydaanka waa lacnad Ilaah baa ku dhacday, wa ina calayka allacnata, sooma lacnatii ilaa yowm iddiin, calayka allacna. Maxaa loo diidaa meesha? Culimmada marka waxay dhahaan laba xaalad waa. Xaalad waxaa weeye iyadoon waxba kugu dhicin, uusan shaydaan waxba kugu dhufan, oo xaalad markaas taagan aysan jirin.
Qofka waa u bannaan tahay lacnatullaahi cala ashaytaan inuu yidhahdo, laakiin midda la diidayo waxaa weeye shaydaanka inaad lacnado markii uu wax kugu sameeyo. Sababtu waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shaydaanka markuu qof wax ku sameeyo hadduu lacnad bilaabo oo caay bilaabo wuxuu leeyahaa saa u gala mujeedaa waa ka qaylisiiye, wuu isla sii weynaanaa. Laakiin bismi illaah markaad tidhaahdo waa shuqa magaca ilaahay markaad sheegto, magaca ilahay dikri waa soma dikri waa xaaladda markii ay wax kugu dhacaan ee culammada ay ku xadidaan. Waxbaa kugu dhacay adoo iska socdaa kuftay, lacnatullah cala shaytaan, lacnatullah iyo caay iyo ha ku ordin, bismi illaah. Laakiin marka kale oo caadiga aad tahay shaydaanka malcuun waayaba, qur-aankaab lagu nacladay, ilaahay baa lacnaday, nabiga sal slam waa lacnadi jiray. Laakiin markii adiga wax kugu dhacaan tadajur iyo canaan iyo cara inta kugu dhacdo adigoo caaytamayo oo lacnad gamayo, shaydaan markuu arko waa barara, wuxuu leeyahay wallaysaa ku dhig, taariikhdaa ku dhigay, qayladan ka yeersiiye. Inuu intaa ay gashaa la diidaa. Marka bismi illaah haa leedahay, intaasuu ku burburaa. رقم 6 وأرشد النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ku hanuuniyey man masahu shaytaanu qofkuu shaydaanka man masahu qofkuu taabto shay-un wax min ashaytaan xagga shaydaanka xaggiisa waxbaa ku taabto waxbaa ku gaaray, an yaquula inuu yidhaahdo bismi illaah walaa yalcanuhu, ma lacnadayo shaydaanka, lacnatullah cala shaytaan saasuu ii galay, lacnad Allah ku riday shaydaanka xilligaa markii wax ku gaaraan ha dhihin, aw yasubuhu ama yuusan caayin shaydaan saas waa ha dhihin. Sababta waxaa weeye wuxuu arkayaa inuu shaqo fiican qabtay uu kaa qaylisiyey, intaasuu isla weyne ka helaa. Walaa yaquulu ma odhanayo tacisa shaytaan, shaytaana dulloobay wanaxwu dalik, ta odhan mayo. Marka hadiga taa faham. رقم 7 وكان النبي وحوها يستحب مد جعليست الاسم الحسن، الاسم الحسن مقع وناكسا. وأمر وحو أمر النبي صلى الله عليه وسلم إذا أبردوا إليه بريدا مركي قفه صدريان أن يكون إنه هذا قفك حسن الاسم قف مقع وناكسا، حسن الوجه وجه قرحون. وكان النبي وحوها يأخذ متكقات المعاني معاني من أسمائها مقع يدو كقادن جري، ويربط وحون اسكو حري جري النبي صلى الله عليه وسلم بين الاسم والمسمى مقع يقفك. Meeshaana waxaad ku baranaysaa ilaa cashirka maxaa ka mid ahay wakhtiyaari alalfaadi waalasmaa'i, soo ma magacyada, doorashada magacyada. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu jeclaay magaca wanaagsan, wuxuuna amri jiray qof haddii loo soo dirayo iyo beriid iyo loo soo dirayo qofkaa loo soo dirayo inuu magac la bishaaraysan karo oo farxad gelin kara oo khayr laga dhex arki karo inuu qofkaa wato magaca. Madaahirta waxyaalaha muuqmuuqdo waxay saameyn ku yeelan kartaa waxyaalaha qarsoon baatinka. Marka lagu leeyahay qofka muslimka waa inuu muuqaalkiisa u ekaadaa, macnaheedu waxaa waa muuqaalkaaga hadduu qurxoonaado gudahaagana inuu qurxoonaatay u badantay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa marka magacyada wanaagsan, wuxuuna amri jiray haddii qof loo soo diraya in magac wanaagsan qof wato oo weji qurxoon oo aan laga naxayn. Qofka markaa aragtaad ka naxaysaad leedahay rukan xoog ah, magaciisa markaad maqasho wax kalaad kaaga dhex muuqanaya. Nabigu wuxuu ahaa marka mid fiirsha magacyada iyo muuqaalada. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ya'khudu almacaani min asmaa'iha, macaanidu wuxuu ka qaadan jiray magacyada, waxbuu kala soo bixi jiray. Wayarbitu bayna alismi walmusama, magaca iyo qofka ayuu isku xiri jiray, magaciisa u fiirin jiray. 8 وقال نبي wuxuu yidhi axabu asmaa'ikum ila allah, magaceeda ilaahay loogu jecel yahay Cabdullaahi waay iyo wa Cabduraxmaan. Wa asdaquhaa magacyada ugu runta badanna Xaarithun wa Hammaamun waay. Wa aqbaxuhaa magacyada midka ugu xunna waxaa waay Xarbun wa Muratun. Meeshaan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam magacyada uu aadka u jeclaa. Wuxuu aad u jeclaa Cabdullah wa Cabduraxmaan, magacyadana ugu runta badan. Macnaheeda waxaa waa magacyada ugu runta badan. Qofka magac wuu sheegan karaa aana dhab ahayn, qof aanan qurxooneen baa waa qurxoon yaha la bixi karaa soo ma? Qof aanan xoog lahayn ayaa wuxuu la bixi karaa oo muuqaal xooggan aan lahayna magac xoog tusinaya. Marka Jirkii marka la isku fiirshay iyo magacii ma iswaafaqayaan? Xoogaa waxbaa laga yaabaa inay iskhilaafaan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi wa asdaquhaa, magacyada lagala baxo runta badan waa Xaarithun wa Hammaamun. Xaarithka waxaa waaye qofka inuu wax tabcayo oo wax beerayo oo wax qabanayo. Bini aadamkao dhanoo ka siman, bini aadamkao dhan soo wax ma tabco. Qofku wuxuu tabcaba wax unbuu tabcayaa, soo ma? Wahammaamna waxaa waa amhilat almubaalaqa ku jirto. Waxaa waaye mid markuu ka baxo mid kalu gala. Himadda bini aadamka ma dhammaanayso. Miduu ka baxaa, tanuu dhammaynaa, Allah ilahay, tan waa dhammaysee, middaa kale ku xuji, midaanu dhammaynaa. Marka koowaad, tusaale ahaan, cunuga markuu yidhi wuxuu leeyahay waxbaro, waxbarashaduu dhammeeyey, dugsi dhexuu dhammeeyey, macadkii sharciguu dhammeeyey, jaamacad gal, jaamacaddii u dhigtay, himadaa ku taagneed. Haddana wuxuu leeyahay shaqo raadso, shaqadii uu helay. Allah wuxuu leeyahay haddana guur raadso, guurso, haddana guurkii uu helay. Haddana wuxuu leeyahay ilmaan rabaa, aabba inaan noqdaan rabaa, yacni ilmihii waxaan rabaa inaan tarbiyeeyo. Marka hammaam maantoo dhan mashruucu ka baxa mid kaloo gelaa, bini aadamka dhan soo maa. Marka labada magac Xaarith wa Hammaam waa magacyada ugu runta badan. Qofka la baxo haddee isma ammaanin, magac runuu la baxo. Maantoo dhan waxbuu tabcayaa, waxbuu ordayaa, mid hadduu ka baxana mid kaloo gelaa. Hammaam waa. Xaarithkana waa tabca, min alxarfi ka timid, dadka beeraha tabco oo miraha geliya meesha. Raqam 9, wagayara nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu bedelay isma Caasiyata, Caasiya magaca gabar la oran jiray ayuu magaceeda bedelay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi anti jamiila, Jamiila lagu dhahaa. Ilaa magacyadan ka hadlaynaa, soo maa? Adi cunugaa dhashay ama saaxiibka ama walaalka magac xun oo markii la fasiro macno qaldan oo ka soo baxayo ka bedel, magac fiican u bixi. Sababta waxaa weeye madaahirta waxay saamayn ku yeelanaysaa waxyaalaha daakhilka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gabar baa loo keenay la yidhaha Caasiya. Caasiya maxaa waaya luqa alcarabiya? Middii wax caasineeda waa. Rajul markuu yahana caasi, caasi waa. Marka magac waxaa waaye qofkan Caasiya hadduu la baxo, ma Ilahay u caasinaya? Waxaa la rabaa inuu qof Ilaahay adeecayo kale iyo wax wanaagsan inuu la baxo. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu arkay Caasiya waa ka bedelay, Jamiila u baxshay. Carabta xilligii hore qabla alislaam Caasiya waxay u taqaanay iyo caasi markay wiilka u bixinayaan ama gabadha, qof waxaa waaye diidaya waxa liita oo naqsiga ku jiro oo dulinimada ku jirto, mid diidda waay ay ka wadaan carabta asal ahaan. Caasi can alnaqaa'is, in gabadhan la farxumeeyo, in meel xun la dhigo, mid diidda waa ka madax taagta. Wiilkana sidoo kale meel xun in la dhigo ayay ka wadin ayaga. Laakiin islaamka markuu yimid waxaa imaan karto, qur-aanka waxaad arkaysaa casa allaaha, cisyaan oo meel xun baa loo isticmaalaa cisyaanka. Inta badan dadka Ilaaha caasiyey waa laga bedelay, mutiica looma bixin. Ilaa caasi maxaa ka soo horjeeda? Qofkan waa diiday, maxaa ka soo horjeeda? Waa yeelaa ka soo horjeeda. Gabadhii lama dhihin anti mutiica. Sababta waxay culamada waxay ku taxliiliyaan mutiica haddii la yidhaha ammaanaa ku jirto qofka, qofka waa la ammaanay inuu Ilaahay iyo adeecayso, intii adeecayso lama garanayo. Nabiga sal ly slam magac kaloo cusub u baxshay, anti jamiila le, mid qurxoonaata. Marka taas waxaa ka qaadanaysaa ilmahaaga ama asxaabtaada magacyada xun waa laga bedelaa. Hebel hebel bir laqe, hebel hebel saas laqe, hebel saas dile, hebel hebel cune iyo maaragtay waxaa ku qadeeye iyo waxa magacyo neenaas iyo magacyo qaab daran dadku la baxaan waa la bedelaa. Marka magaca fiicana loo baxshaa. Raqam 9, وغير النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu bedelay isma Caasiya وقال wuxuuna ku yidhi anti jamiila. وغير النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu bedelay أصرم، isma Asrama jare ayuu wuxuu ku bedelay bizurcata, abuure. Nin baa waxaa la dhihi jiray Asram, min alqatci waa waxay ka timid waxaan in la jaro. Waxaa laga fahmi karaa qofkan khayrka inuu jaro, in maaragtay waxa fiican ou qaraabadiisa jaro. Waxuun jaritaan waxaa ka qurux badan abuurid, wax in la sameeyo, in la halleeyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ugu bedela marka zurcata lagu dhahaa. Adi wax ma jaraysid, waxbaa beeray, waxbaa abuuray. Tarbiyada nabiga ka mid ahayd.
Walama qadima almadiinata, nabiga sala Allahu calayh wasalam Madiina markuu usoo gudbay ou yimid, wasmuhaa walxaal ismuhaa Yathrib, magaceeda Yathrib baa la dhihi jiray Madiino, meeshii ciidda laheed oo boorka laheed oo dhiiq macna oo liitaa ku jiray. Hayara, nabigu wuxuu ku bedelay magaceeda biaybata, taybata, tii wanaagsaneed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muuqaalada qurqurxoon soo u ilaalin jiray iyo magacyada qurxoon muhim waa. Sababta waxaa weeye waxay saamayn ku yeelanaya qalbiga qofka. Maanta o dhan kii liita, kii liita, kii liita, kii liita haddii lagu magacaabo, marka dambe mid liito iska noqon. Laakiin haddii uu eber yahay maanta o dhan ninkii fiicnaay, caqliga badnaa, caqliga badnaa, marka dambe oo libaax uu noqon. Marka magaca iyo muwaasafaadka saameynay qofka ku yeeleen. 10, وكان nabigu waxau ahaa yukanii mid kunyo ugu yeero asxaabahu asxaabadiisa, warubama waxaa laga yaabaa kanna inuu kunyo ugu yeero asagiira cunugu yar, wakanna wuxuuna kunyo ugu yeeray bacda nisaa'ihi xaasiskiisa gabalkood. Meeshaana waxaa weeye nabiga sala Allah alay wasalam kunya saddex shay ayaa kala jirta luqadda Carabiga: alismu wa Cabdikariim, qofka magaciisa, tusaale ahaan Cabdikariim baa la yidhahne. Alkunya, kunyada waxaa waaye cunuga aad dhashay ama cunugta aad dhashay in lagugu yeero Abu Fulaan, Aba Xamza maalan. Laqabkana waxaa waaye qofka waxbuu ku caanbaxaa, naynaasuu ku caanbaxaa, wixii uu ku caanbaxay aa loogu yeeraa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa naynaasta inay ka saameyn badato magacii. Marka saddexdaa shay Carabiga kala jirta waxaa weeye alismu magaca wa, alkunyatu Abu Fulaan, Abu Fulaan, allaqabna waxaa weeye naynaasta. وكان النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yukanii mid maaragtay u kunyeeya asxaabahu asxaabtiisa kunyo u yeelo, warubama waxaa laga yaabaa kanna inuu u yeelay kunyo asagiira cunuga yar, oo cunug yaraa loo bixinaa Abaa Cumayr. Shardi maahan inaad nin weyn tahay bis inaad kunyo la baxdo. Ilaah hadduu ilmo ku siiyo oo kale, cunuga aad dhali laheedoo kale magaciisa hadda waa lagugu sii yeeri karaa. Ilaah hadduu subxaana wa tacala asaa wax baxshee magaca jecesha Abu Fulaan. Wakana nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu kunyo u sameeyey bacda nisaa'ihi xaaskiisa qaarkood. In sha Allah intaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.